Garyaqaan iyo Idris Bebe ayaa dagaalkoodu aad u xoogeystay, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad isugu weeraray. Garyaqaan iyo hadda Idris Bebe ayaa hadda waxaa hoggaanka ayaa ninka lagu magacaabo Idris Bebe, kadib markii weeraro culus uu ku qaaday, islamarkaana jawaab habboon uu kasoo bixi waayey. Inta badan Idris Bebe ayaa ninkan waxa uu ku caayaa aqoon darro iyo inuu yahay nin reer baadiya oo jaahil ah, islamarkaana markii ugu horreysay uu ka yimid tuuladii uu ku dhashay lana keenay halka hadda uu ku sugan yahay, waxna uusan baran, aqoonna uusan lahayn, wax uu ku fiicayana uusan lahayn, islamarkaana inta badan uu falaqeeyo gabdhaha carruurta ah ee yaryar ee TikTokerada isticmaala. Sidii uu u qarxay dagaalkii Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, ninkan lagu magacaabo Idris Bebe ayaa aada ugu dhegnaa beesha uu kasoo jeedo qudhiisu ee Habargidir iyo sidoo kaleeto wiilkan Garyaqaan lagu magacaabo. Garyaqaan ayaa isaga naftigiisu eedamo culus u jeediyey ninkan, isagoo ku tilmaamay inuusan ahayn mid dhalad ah oo beesha u dhashay. Garyaqaan iyo Idris Bebe ayaa dagaalkoodu aad u xoogeystay, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada isugu weeraray. Garyaqaan iyo hadda Idris Bebe ayaa hadda waxaa hoggaanka ayaa ninka lagu magacaabo Idris Bebe, kadib markii weeraro culus uu ku qaaday, islamarkaana jawaab habboon uu kasoo bixi waayey. Inta badan Idris Bebe ayaa ninkan waxa uu ku caayaa aqoon darro iyo inuu yahay nin reer baadiya oo jaahil ah, islamarkaana markii ugu horreysay uu ka yimid tuuladii uu ku dhashay lana keenay halka hadda uu ku sugan yahay, waxna uusan baran, aqoonna uusan lahayn, wax uu ku fiicayana uusan lahayn, islamarkaana inta badan uu falaqeeyo gabdhaha carruurta ah ee yaryar ee TikTokerada isticmaala. Sidii uu u qarxay dagaalkii Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, ninkan lagu magacaabo Idris Bebe ayaa aada ugu dhegnaa beesha uu kasoo jeedo qudhiisu ee Habargidir iyo sidoo kaleeto wiilkan Garyaqaan lagu magacaabo. Garyaqaan ayaa isaga naftigiisu eedamo culus u jeediyey ninkan, isagoo ku tilmaamay inuusan ahayn mid dhalad ah oo beesha u dhashay. Garyaqaan iyo Idris Bebe ayaa dagaalkoodu aad u xoogeystay, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada isugu weeraray. Garyaqaan iyo hadda Idris Bebe ayaa hadda waxaa hoggaanka ayaa ninka lagu magacaabo Idris Bebe, kadib markii weeraro culus uu ku qaaday, islamarkaana jawaab habboon uu kasoo bixi waayey. Inta badan Idris Bebe ayaa ninkan waxa uu ku caayaa aqoon darro iyo inuu yahay nin reer baadiya oo jaahil ah, islamarkaana markii ugu horreysay uu ka yimid tuuladii uu ku dhashay lana keenay halka hadda uu ku sugan yahay, waxna uusan baran, aqoonna uusan lahayn, wax uu ku fiicayana uusan lahayn, islamarkaana inta badan uu falaqeeyo gabdhaha carruurta ah ee yaryar ee TikTokerada isticmaala. Sidii uu u qarxay dagaalkii Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, ninkan lagu magacaabo Idris Bebe ayaa aada ugu dhegnaa beesha.